Kan walaalayaal, sidana loo cunteynayo waa sidii dadkeeni waagii hore u cunteyni jireen, dadkeeni baadiyaha matalan. Dadkeenii hore xanuunahan imika cusub ee macaanka iyo dee cancer iyo hypertensionka iyo wadna xanuunka iyo waxaasoo dhan ma lahayn. Dadku badanku waxay ku dhimani jireen the infection iyo dee xanuunada virus iyo waxaasoo kale ku dhimani jireen. Laakiin xanuunadan imika diabetiska waxaa imika imaaday waa xanuuno la socda cuntada la cuno maalin kaste. Dadkan baadiyaha way naga lafa fiicnaayeen, way naga energy badnaayeen, ma badankooguna macaan iyo waxaas badankoogu maaha. Macaanka waxaa lamaba yaqaaninba awal waxay ahaydba. So waxaasoo kale aan sameynaya cuntadeeda. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Horta hadaa ku cusubtihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeya, dadka caafimaadka jirka, caafimaadka maskaxda. Maanta walaalayaal, videogan aad daawanaysiin wuxuu ka mid yahay videoyaashiina, muuqaaladeennii iscaateesiga. Challenge baan bilaabay bishii horey. Maanta aan ila hadlayo waxaan nahay, caawa telefonkay, maanta aan ila hadlayo waxaan nahay February 10. Challengekan waxaan bilaabay January 10, January 8. So bil dhan baa challengekan iscaateysiga aan wadnaa. Toddobaad kastaba, sabti kaste waxaan nii soo dhigaa challengeka iscaateysiga. Maanta videogan aad daawanaysiin de waa videogii iscaateysiga, laakiin toddobaadkan waxay tahay toddobaadka laismiisaamayay. So inta hiliba iga dhacay baan itusayaa. Markii ugu dambeysaan isla hadalnay waxaa ahaa 87.9 baan u malayaa, 0.7. Anyways, 87 baa markaaba, no, 88 point something. So anyways, sheekada niguma dheereenaya. Kolley waxaad dadkoo dhan meesha jooga waxay doonayaan intay arkoon inta hilib iga dhacay. So insha Allah daawada waan niisoo noqoni doonaa. Okay walaalayaal, so waxaan ii wadayaa updatekii inta hilib iga dhacay. Markii ugu dambeysay xaggan baa joognay, 98.3 maaha. So waa kan toddobaadkii. So toddobaadkan baa nii duubay insha Allah. Goal weightkaygu wuxuu ahaa 84. Uma malay intaan gaarayo, but insha Allah waa loo dhawaani. So saaka waan ismiisaamay. Saaka shalay tole feast day bay ahayd actually. Cuntaa cunay. Calendarkayga waxaan kusoo biiriyay actually kan inima tusin, but baaladan san aan circlekan sii diyaariyay waxay tahay nacam weightka aan dee aan la socdo, because waa maalinta cuno, waa maalintaan soomaya, maalinta ku xigta. So maanta oo kale waan soomayahay, beri tooley markaan kaco haddana kolleyba hilib badan baa iga dhiciso, weightkaa baan la socdaa. May fahmaysiin? So anyways, laakiin xalay tooley, shalay tooley waan ismiisaamay ahayd, waxaan ahaa 88.9. Saaka waan yaabay, that's why kameragan qaatay. Waxaan yahay 88.8 kg, kg braaga g kg kg waa kaas. So I don't know, shalay toole hadda cuntaa cunay, fast feast day bay ahayd.
Okay walaalayaal, soo saakaan dana waan ismiisaamay. Waxaan nahay maalin Salaasa, bishii labaad, maalintii toddobaad. Saaka waxaan nahay So insha Allah beritoole baan ka meeranayaa. So hopefully beritoole weightkan dee waxaan rajeynayaa weight beritoole markaan ismiisaamintu accurate noqdo. So insha Allah waan arki doonaa. But Saturday baan kusoo xiranaa bil, because waxaan bilawnay January 8 soomka de January. Sabti. Markaas my final weight beritole subaxdaan ismiisaami doonaa, waana arki doontiin videoga markuu dhammaado. Saa u aragtaan imika shalay markaan ismiisaamay waxaa ahaa 87.1, 87.1. Adu waxaa filayaa intaan geli doono, intaan noqoni doono beritole subaxnimo markaan ismiisaamo, because maanta waan sooman yahay. Beritole subaxnimo markaan ismiisaamo 86 iyo wax, insha Allah. So bil dhexdeeda waxaa iga dhacay, markaan bilaabay dietka waxaa ahaa 94.1, imikan waxaan ahay 86 something. So wax gaaraya, so let's calculate that. 94.1 ama 94 ba minus 86, waxaa iga dhacay wax 8 kilo u dhow. So bil dhexdeeda 8 kilo baa iga dhacay. Soomkanna haddaad de garanayeen soomkan wuxuu yahay, intermittent fasting baa la dhahdaa. Aniguna intermittent fasting uu kala duwan yahay. Fadlan soo daawada videoga xaggan aan soo dhigi doono, oo dee videoga igu horeeyey wax kastaan ka hadlayaa, sida challengeka loo bilaabo iyo wax kaste, wax kaste, wax kaste. Laakiin anigu waxaan la socdaa alternate day fasting. Waa maalin dhanaa cunto cunayo oo dee cunto nafaqo leh oo Oo de hilib badan, protein badan, iyo maalina cunta aan taabsanayn, bas biyo biyaha cabayo iyo in yaroo milix ama cusbo biyahii ku darayo markaan madax xanuun iyo dawaqaad iska dareemo. So challengekan waxaa la dhahdaa alternate day fasting. Imika insha Allah waxaan bilaabanaa da bishii labaad baan bilaabanaa insha Allah. Hadaa challengeka ininkuna ila bilowdeen, fadlan hoosta kusoo qoray inta hilibeyga niga dhacay. Hablo badan baa iisoo qoro, iga yirahda, "Nasteexo, 6 kilo baa iga dhacay. Nasteexo, 7 kilo baa iga dhacay." Mid baa iga Nasteexo, 11 kilo baa iga dhacay. So inta hilibay kaa dhici doona dee aday kugu xiran tahay jirkaaga. Haddaad tahay qof weligaaba dee soom caynkan oo kale aa sameyn, hilib badan baa kaa dhici. Laakiin anu jirkaygu la bartay 4 sanood wax gaaray baan soo baa waxaynaya waxaan la ihahda intermittent fastingka. Laakiin imikaan ila hadlayo dee waa sanadka markii labaad isku tijaabinayo alternate day fastingka. So insha Allah waa su-aaladii ay haysin ba horta ka jawaabanaa. Su-aasha ugu horeysa gabadh baa iisoo qortay, waxay tiri, "Anigu 50 jir baan yahay," bay tiri, "habo ila wadaagna ama diet ama wax aan sameyni karo." Sidan soomkan intermittent fastingka la eraado qasab ma aha intaa haatid nacam qof yar, qof kasteba loogu talagalay. Dadka kilaatay soomi kareen uma dadka dee hilibka yar ee dee u baahneen intay hilib iska ridoon. Haddaa weli aa koraysid oo dee 18 jir wax 18 jira ka yartihiid, haddaa dhakhtarkaaga medication kuusoo qoray, even though dad badan oo diabetes le macaan le baa sameeya soomkana caynkan oo actually wax badan faa'iido badan uu keenta. Haddaa uur aa leedisid ma soomi kartid, haddaa ilmo naas aa siinaysid ma soomi kartid, ama naas ama ilmo adu naas nuujiyo. Soomkan dadkao dhan looguma talagelin. Ta kalena qasab ma aha sideedoo kale intaa u soomtiin. Soomkan anu aan sameynaya, soomkan jirkaygu la bartay uina yaqaanaa, intaasoo sanadood baan sameeya intermittent fasting. Ininka waxaan ila wadaagi lahaa iminka qof kasta wuu sameyn karaa taasid. Isku dalaala intaa bilaawdin. Hadduu cusub, hadday soomkan cusub nileeyahay, ku bilaaba 18 saacadood maalintii ninkoo sooma, 6 saacadoodna cunteeya. 18-kaa saacadood de badanka malaha 8 saacadood waaba hurudaa, 10 saacadoodna waa intaa soo jeedid. So matalan haddaa subaxdii soomka aa jabisid oo qureecdaada aa qaadatid 10-ka subaxnimo, de 6 saacadood kadib waa 4-ta galabnimo baa kugu dambeyna cunto oo calooshaada aa gelisid. Taasidba dad badan baa hilibsa isaga ridaa. Taasid ku bilaaba. Hadday taasid nigu adag tahayna, waxaa sameyni kartiin 8 saacadood maalintii inikoo cunto cunaa. So haddaad 10-kii subaxnimo matalan aa qureecatid, cashadaada intay ka dambeysa 6-da habeenimo ma aha. So cashadaada ugu dambeysa waa 6-da habeenimo. 8-daa saacadood malaha laba goor baa cunteeni. Soomkan, walaalayaal, sidana loo cunteynayo waa sidii dadkeeni waagii hore u cunteyni jireen, dadkeeni baadiyaha matalan. Dadkeeni hore xanuunahan imika cusub ee macaanka iyo dee cancer iyo hypertensionka iyo wadna xanuunka iyo waxaasoo dhan ma lahayn. Dadku badanku waxay ku dhimani jireen the infection iyo dee xanuunada virus iyo waxaasoo kale ku dhimani jireen. Laakiin xanuunadan imika diabetiska waxaa imika imaaday waa xanuuno la socda cuntada la cuno maalin kaste. Ama cuntadaada xun ama calooshaada dee maba break maba siista, calooshaadu 24-ka saacadoodba cunto uma cunaysaa. Markaas waa muhiim intaa waqtiga cuntaa maalintii cuntiin ay yaraysiin. 8 saacadood ku bilaaba, 6 saacadood marka dambe, marka dambena 4 saacadood, marka dambena malaha sidoo kaleba maalin dhaaf u soomi doontiin insha Allah. Laakiin soomkan waa soomka dadkeeni baadiyaha oo kale sameyn. Dadkeeni baadiyaha way naga lafa fiicnaayeen, way naga energy badnaayeen. Ma badankooguna macaani waxaas badankoogu maaha macaanka waxaa lamaba yaqaaninba awal waxay ahaydba. So waxaasoo kale aan sameynaya. Cuntadeedana waa aragteen videogan soo daawadaada doonaysin. Toddobaadkii hore nii soo dhigay cuntadan cuno, waa cunto protein badan oo nafaqo badan. Saa u arkasiina aniga waxaa iga dhacay 8 kilo. Dietka badanka dadku la socdoon waa diet salaad cunayo oo de gaajo dadku isku dilayoon. Jirkan waa jir maskax leh. Haddaa gaajo isku dishid, jirkan uu joojinayaaba metabolism wax la idhahdaba, hilibkana iska ridaysidba ka hor imanaya. Markaas Cunto nafaqo leh cuna, bas waqtiga cunteynaysiin maalintiina yareeya. So taasi waa su-aashaas. Gabadh kale iga tiri, ilmahayga naas baa nuujiyaa, maxaa sameyni karaa haddaan doona intaan hilib iska rido? Adig kugu xidhan tahay ilmahaagu hadduu yahay ilmo dee cunteeya, because anuu inankaygu sanadkii ugu horeysay dee naaskaan siinayay, formula ma siin naaskayga, sida islaami baadiya baa naaskayga uma siinay inankayga. 4tii bilood igu horeysa dee cuntadiisa kilaataba dee waan caanaha naaska, markaas diet ma sameyn kareen. Laakiin marka 4 bilood, 5 bilood markuu ahaaba cuntada u bilaabay. Markaa cuntada u bilaabay, naaskii buu yareeyey. Markaabaan bilaabay intermittent fasting oo 18kii saacadood maalintii aan soomayay, oo de 8 saacadood maalintii aan cuntaa cunayay. Naaskana, caanaha naaskana dee kolleyba ilmahan hadduu cunto kale nafaqo ka helay, caanaha naaskana de waa plus um. Markaas biyo badan baan iska cabeeyey, shaah badan baan cabeeyey oo shaaha de caanaha naaska keena. Wax badan baan sameyn jiray videoyaal. Marka videoyaal badan oo cuntada inankayga aan siinayna channelkayga ku jiraa, soo daawada insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri, Nasteexa, maasha Allah, anigu waan kula wadaa challenge-ka markaas, laakiin maalinta cunteynaysid waqtigee baa dee intee saacadood baa cunteysaa maalintii? So anu maalin dhan markaan soomo, matalan caawa haddaa maanta ay ahayd maalin aan cunteynayo, cuntadeeda ugu dambeysa markii ugu horeysay imika, laakiin uu jirkaygii baa isbedelo, caloosheedii baa yaraatay, marka cunto badan maba cuno maalintaa cunteynayo. Laakiin markii ugu horeysay feast day weyaan, waa intaa cuntid cunto badan. So matalan 8da habeenimo waa marka ugu dambeysa aan cunteynayo cashadeeda. Markaas appkan xaggan yaala baan isticmaalaa, mar hore waana tusay. Appkan Zero baa la irahdaa, qof kasta wuu isticmaali karaa. Appkaabaa irahdaa baan ku dhuftaa "start my fast". Iminka saa warkasiin, waxaan soomaya waxa gaaraya 23 saacadood, 36 saacadood baan soomaa. So 8da habeenimo ilmaa 8da habeenimo maalinta kale waa 24 saacadood. Cunto ma cuno, waan seexdaa. Maalinta kale subaxnimo 8da subaxnimo baan cunto cunaa. Markaas waa 36 saacadood totalku aan sooman yahay. Markaas wallaahi window ma leeyihiin waqtiga soomkayga aan joojiyo, malba jirkaygumaan dhegaystaa. Adnaan dibiro, adnaan cunto badan cuno, daan dibirsan yahay oo khalaas cuntaan arki kareen, markaabaa soomkaygaan bilaabaa. Laakiin haddaa weli gaaji hayso, cunto waa cunaa ilmaa 8da kama dambeeya badanka, because calooshaada oo cunto badan le ma fiicnaadoo ku seexda. So taasid waa taasid, laakiin aday kugu xiran tahay, qof kaste waa different. Ta kalena anigu inantan waxay ga tiri, cuntada cuntid waa maxay? De anu protein badan baa cunaa, dietkan la socda keto baa la ihahdaa, laakiin qasab maaha inta diet sideedoo kale diet cuntada cunaa cuntid. Laakiin waxaan ila wadaagi lahaa dee inikoo proteinka badiya oo bariiskii baasida waxaa iska yareeya oo vegetablekana badiya. Gabadhan kalena waxay tiri, waxaan leeyahay very slow metabolism, way gu adagtahay intaan hilibka iska rido. Anigu sababta un bilaabayba alternate day fastingkan sidaan caynkan waa metabolismkayga intaan fast ka dhigo oo dee active aan ka dhigo. Metabolismkaagu wuxuu slow noqdaa markuu jirkaagu cuntada cunaysid ay yaraysid. Marka jirkaagu wuxuu is oranaya, qofkan cunto ma cunayo. Marka waxay cuntaba waa xiraani oo storage baan gelin jirka. Markaas waxaa u baahan tahay, anigu dietkan alternate day fasting waxaan u sameynaya because metabolismkayga aad iyo aad isba uu slow ah. Markaas waxaan maalin dhan jirkayga ka khalkhalinayaa, maalin dhan baa cunto isku guri guri guri. Markaa jirkayga wuxuu leeyahay, hey, qofkan uu cunto badan yahay, bar energyga aan isticmaalo. Markaas energygu isticmaali. Maalinta kalena waan soomayahay, waxba ma cunayo. Markaa jirkaygu ma fahmayo waxaa dhacaya. Markaas metabolismkaagana waxay fiican tahay intaa mar kastaba aad shock garaysid oo dee aad bedishid waxaa sameynaysid, because jirkaagu haddaad dieta bilaawdid, hilib badan baa kaa dhicinta ugu horeysa. Marka dambena hilibku uu store garan ama dee way kugu adkaan intaa hilib iska ridid, because jirkaagu fahmaya waxaa sameynaysid. Laakiin anu jirkayga markasta waan shock baan gelinaya, maalina cunto cunayen iyo maalina cunto badan oo aan cunaya. So dietkan tijaabi hadduu metabolismkaagu xum yahay. Gabadha waxay tiri, "Nasteexo, dietkeeba u fiican qof protein badan le jirkooga?" Qof protein badan waxaa u malaya intay u jeeda nacam hadduu qofku hilib badan leeyahay, hilib nacam dee fat badan, proteinku wanaagsan yahay. Haddaad soomtidba, haddaaba cuntada dhan la dhigo oo istiraatidba waxaa cuna baan iska wadani, iskaba wadoba, laakiin tijaabi intaa aad soomtid oo waqtiga cuntaa cunaysid maalintii ay yaraysid, toddobaadka ugu horeysa waa arki doontaa inta hilibay kaa dhacay, insha Allah. Maasha Allah, xaggan gabadh baa tiri, "Markaan bilaabay waxaan ahaa 92 kilo, imikana waxaan ahay 83." Wow, maasha Allah, hilib badan baa kaa dhaca. Anigu 94 baa ahaa, imikana waxaan nahay, waxaan galayaa 86. Markaas cajiib. Ha, gabadhan waxay tiri, "Maalintaas soomantii gym maa tegi kartaa?" Ilmaha jirkaagu la barto, anu nigma oran lahayn gym taga. Haddaad soomantiid jirkaaga dee stress buu jirkaaga ku jiraa, laakiin markuu mar uu jirkaagu la qabsado waa iska tegi kartaa gymka. Anu imika waxaan kusoo biiriyey challengekayga lug, waan lugeeyaa. Waxaan soo iibsaday baalkii lagu lugeynayay, basementka ii yaala. Adu maalin maalimaha dare maalimahan sooman yahay baa jira oo de aan karayeyn, laakiin maalintaan karayan waan iska lugeeyaa oo hurdadaba ii fiicnaysaba. Gabadha waxay tiri, "Nasteexo, ka waran haddaan soomo soomka Islaamka maalin dhaaf, ka waran iska dacam, ka waran?" Waa soomi karta, haa, soomka Ramadaanka, laakiin soomka cuntada ku jibinaysid dee u fiirso. Hadday tahay saambuse iyo baajiye iyo baangiye iyo waxaas iyo macmacaan, dee hilibka ma dhacayo. Insha Allah Ramadaankan soo socda waxaa dee ku talagalay intaan videoyaashan iisoo badiyo, cuntada cuno aan nila wadaago, aan tuso, laakiin waan shaqeeya, marka waan arki doonaa dee haddaa energy aan helo, insha Allah. Oya, intaan ilaawina, dad badan baa, hablo badan baa isoo qoro oo dee challenge iyaguna sameynaya oo iga iri nacam hurdada maalintaan soomaya hurdada igu adag. Waa run, anigaba taasid baa ay haysatay imika, laakiin waa hurdadeedu way fiicnaatay, alxamdulilah. Laakiin videogii horeba waa nii sheegay, anu waxaan sameeyo, waxaan cabaa shaaha hurdada habeenkii. So shaaha hurdada dee nooc badan baa jira. Kani waa valerian baa la idhahdaa. Meel kasta ka iibsan kartiin. Bas shaaha hurdada uma soo iibsadaa ama habeenkaas lugta badiya oo laakiin jirkiina uu la qabsan doonaa. Labada toddobaad, saddexda toddobaad ugu horeeya uma ugu adag, laakiin toddobaadkan shaahan ma cabo, khalaas, waan iska seexdaa maalintaan sooman yahay. Jirkaagu waa cajiib, jirkaagu wax kasta buu la baran karaa. Markaas haddaa soomkan oo kale aad sameynaysiin oo de maalintaa soomantiin hurdadu nigu adag tahay oo aad soo toostiin, nacam, ani waxay igu dhacay intaa marmar aan kaco 3da subaxnimo, 4ta subaxnimo, dee waan iska cibaadaysanayay, salaadeedaan iska tukanayay, alxamdulillahna gurigan ka shaqeeyaa. Markaa shaqadaan iska bilaabayay. Markaa dee hurdo yar yar qabato, madaxay xanuunaya maalintii, hurdadaan isaga noqonayay saacad, adana dib baan kacay oo shaqadeeda markaana waan fiicnaanayay. Markaas waa jirkaaga intuu la baranayo. Markaas waa kaas, walaalayaal, xagga maan kusoo gabanayaa videoga. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysateen. Iminkana insha Allah waxaa arki doontiin my final results. Bil cusub baan bilaabanaa, ila bilaaba challenge-ka. Oosta kusoo qor haddaa ila bilowdeen markii horeba oo inta hiliban iga dhacay, qof kaloo ma dhiirigelina u noqoni. Saan iga lahaana sabti kasta baan iisoo dhigayaa iscaateysiga. Waxaan rajeynaya intaan iska rido 20 kilo. 8 kilo baan iska riday imika, markaas waxay haray 12 kilo. 3 bilood baan challengekan aan wadayaa. So insha Allah aan isla wada sameyno dietkan, community meeshaan de aan isla shaqeyno, aan isdhiirigelino. Haddaa su'aalihi haysin, oose kusoo qora, videoga kale aan ka jawaabi doonaa. Marka toddobaad sabti, sabti dhaaf baan iisoo dhigi doonaa. Sabti waxaan iisoo dhigaya cuntadan cuno maalintaan cunteynayo. Maalinta sabtida kalena waxaan iisoo dhigi inta hilib iga dhacay. Marka labadii toddobaadba marba arkaysiin inta hilib iga dhacay. Waa kaas, walaalayaal. Insha Allah waxaan rajeynta video ka faa'iidaysateen. Insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.